Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. La yaabka lahayd ee dhex martay Habar Gidir iyo Xawaadle oo ay dabada ayaan meeshaan idinku soo gudbin doonaa. Abwaan Maxamed wuxuu dhihi jiray walyaabey yaab waay. Ku soo dhowaada daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, SMC loo soo gaabiyo. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Nimay dhahaan Mahad Carab oo qabiilkiisu yahay Xawaadle, taliyana u ah ciidamada ilaaliya wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliyeed dhismaheeda, kana tirsanaa nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya loo garan og yahay nabad iyo nolol, ayaa waxay damacday in ay jagada ka qaadato. Meel walbay u martay, meel walba markay u martay, markii ugu dambeysay Habargidir waxay u tagtay taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub. Waxay ku yidhaahdeen, "Taliye, waxaan kaa rabnaa ninkaasi la leeyahay Mahad Carab ee taliyaha u ah ciidamada wasaaradda beeraha waardiyeeya, waxaan rabnaa jagada inaa ka qaadid. Sarkaalku wuxuu ka tirsan yahay ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed." Taliye Shub wuxuu yidhi, "Lagama qaada," ayuu yidhi. "Ninkaasi nin kaga wanaagsan shaqadaasi ma jiro, waajibkiisuu gutaa, lagama qaada," ayuu yidhi, wuu joogayaa. Habargidir Taliye Shub way ka soo baxday. Waxay u yimaadeen taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo qabiilkiisu yahay Biciidyahan, Daarood Majeerteen ayay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, "Taliya, waxaan kaa doonaynaa ninkaasi ciidamada asluubta ka tirsan oo taliyaha ciidamada ilaaliya wasaaradda beeraha xilka inaan ka qaadidaan rabnaa." Wuxuu ku yidhi, "Anigu xilna ma dhiibo, xilna ma qaado, ma dhiibo, xilna waajibkaygaan gutaa." Way ka soo tageen ninkay Biciid Yahan ee ciidamada lug haystay. Waxay u yimaadeen taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Ibraahim Muxidiin ayay u yimaadeen, oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal. Waxay ku dhaheen, "Ninkaasi wasaaradda beeraha ilaalinaya, ciidamada ilaaliya taliyaha u ah, jagada inaan ka qaadidaan rabnaa oo laleeyahay Mahad Carab oo Xawaadlaha ah." Ibraahim wuxuu yidhi, "Taliyaha ciidamada xooggaan ahay, asluubta taliya wuxuu leeyahay gaar ah. Ninka taliyihiisaa meeshaasi geystay, Taliye Shub nin la yidhaahdo, u taga weydiista, hadduu ka qaadana ogolaa, macnihii aan aragno hadduu ka qaadi, laakiin anigu kama qaadi karaayo, awooddeeda malihi." Waa laga soo tegay. Markii ugu dambeysay Habar dudaysaa waxay u yimaadeen wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Anuu magaciisa ma garanaayo, qabiilkiisana ma ogi, Ilaahay baa ila og. Haddaad taqaanaan idinku soo qora oo sheega. Waxay ku yidhahdeen, ilaan ma dhihi karaan, way og yihiin wasiir inuusan taliyo ciidan meel ilaalinayo jaga aanu ka qaadi karin, shaqo iskuma leh. Wasiir, waxay ku dhaheen, "Ninkan jagada kama qaadi kartide, laakiin warqad soo saar. Waxaad tidhaahdaa ciidamada wasaaradda beeraha waardiyeeya aniga ayay iga amar qaadanayaan ku dheh, ee kama amar qaadan karaan Taliyaha hor jooga saas soo qoray dheheen. Wasiirkii wuxuu soo qoray sidii, wuxuu yidhi ciidamada wasaaradda beeraha waardiyeeya aniga ayay toos iga amar qaadan karaan ee kama amar qaadan karaan taliyahooda. Askartii ilaalada ahayd iyagana warqaday soo saareen, waxay dhaheen annaga taliyaheennaan ka amar qaadanaynaa, wasiir nooma taliyo, wasiir siyaasaduu ku jiraa, annaguna ciidan baynu nahay, isku dhismana ma nihin, isku shaqana ma nihin. Marka ciidan wasiir toos u hoos imaanaya ma naqaano, wasiirada annagu waa waardiyeynaa ee nooma taliyaan, taliyaal baanu leenahay. Xisaabta meeshaasay ku soo afgo'day ninkan Xawaadle. Haddaba gadaal ayaan u noqonaynaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, aabbihiisii nin wanaagsan buu ahaa oo qur-aanka dadka bara oo macnihii curiyaan ah oo weliba curyaannimada ku dhashay gacmaha iyo lugahaba. Waxaana la dhihi jiray Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte. Ilaahay ha u naxariisto, inuu dhintay waa la ogyahay. Dugsi ayuu ka qabtay gobolka Hiiraan. Laba haween oo Xawaadlo ah ayaa loo guuriyey, midii ay tahay Cali Madaxweyne Jufe ay dhahaan aqoontaydii waaye. Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Hiiraan ugu dhalan doono sidaasi weeye. Xasan markaa hooyadiisii, yacni aabbihii Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte keligiisuu dhalay, uu ka dhalay, laakiin Xasan hooyadiisii caruur kale ayay nin kale u dhashay. Yacni Xasan aabbihiisu, yaa Xasan hooyadiisii wuxuu ka dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis, laakiin caruur kale ayay dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka waaweyn oo nin kale u dhashay, aabbihiis aan u dhalin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte, islaantan Xasan aabbihiis markuu guursanayo iyadoo caruur leh, Xasan Sheekh Maxamuud keligiisuu ka dhalay, yacni islaantaasi, laakiin islaan kale ayuu caruur kale ka dhalay oo Xawaadle ah. Islaanta kale ee caruurta uu ka dhalay, caruurta waxaa ka mid ah yacni Xuseen Sheekh Maxamuuda ka mid ah, Cali Sheekh Maxamuuda ka mid ah. Waxaa weeye Xasan isku aabbay yihiin. Haddaba hadalkaasi ujeeddada aan ka leeyahay ayaan kuusoo koobayaa. Ninka ay dhahaan Cabdirisaaq, Cabdirisaaq oo isagu Xawaadle ah, wasiirka batroolka inuu yahay aan u malaynayo, waxaa dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa kuwa ay isku aabba yihiin bay walaalo yihiin. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud kuwa isku hooyada ay yihiin aan dhihi lahaa, Xasan kuwa isku hooyada ay yihiin, warka aada u fahan, Xasan wiil ilmaha ay isku hooyada yihiin yaa dhanka aabbaha ayay ka dhasheen. Sidoo kale marka wiilkan Mahad Carab la leeyahay oo isaguna Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, Habargidir ay bursanayso, wasaaradda beeraha taliyaha ciidamada meesha jooga haysta yahay, oo meel walba ay u mareen, Taliye Shub ay u tageen, taliye Genaraal macnihii Ibraahim Sheekh Muxudiin ay u tageen, ninka Biciidyahan taliyaha lugta, dhammaan macaa wasiirka ay dhaheen ninkan xilka nooga qaad ay leeyihiinna, waxaa dhalay Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ay isku hooyada yihiin Kuwa ay isku hooyada yihiin Xasan, kala aabbaha ay yihiin, mid ka mid a dhalay. Xisaabta marka sidaasi ayay ku soo afgo'day. Ugu dambayntii ciyaarta waxay ku dhammaatay 2-0. Mahad Carab waa lagu ceeboobay, Mahad Carabkii waa lagu ceeboobay, waa laga qaadi waayey. Ninkii Xawaadle bartiisuu joogaa. Halkaasaan kusoo goynaynaa sheekadan la yaabka leh. Yacni nooca dowladnimada aan haysanno ayaad ka garan kartaa. Maxaad taqaanaa ma ahan, maxaad soo baratay ma ahan, yah nin walbo meel jooga ha laga bursado ayaa ka jirta Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Dowladdii maantay ka jirtay competency iyo maxaad baratay iyo kartidaad intee la eg tahay, waxaasi filinkooda ay baa cunay. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Firdowsa.